Maya, aan dhaaraa ka maraba guri haniyeta ee leedahay oo lagu martigeliyey.
Haddaan fiirinayo. Dhegeysaday, laakiin nin shidan soo iimaa la keenin. Farta xaaji keligaa ma ku fadhiisanaysa abaa meeshaan awees khamiisaa la wada shidanaa, waa la isruxaa.
Walaa may, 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 walaa fiiri, afarta nambar ah, afarta toosha kuu shidan kowdhe, ma jirto, waxaas ma jiraan. Faarax anoo wato gurigaa ma kusoo martiyay, waa caddi hadalkaas.
Abaa laakiin mid oo shidan oo aan nacabta ma jira miya asla ruxno?
Waa weligaa nin shida maba nicinbe.
Ani kuu ballamiyaa?
Wallahi nin shida maba nicinba weligaan. Ani nimanka shishidan leba iska jeclahayba.
Kuu ballamiyaa?
Nin farxun le bilaa naxariise.
Ani kuu ballamiyaa?
Ani nin shidan wallahi waxaa aaminsanahay inuu naxariis leeyahay.
Kuu ballamiyaa? Ani kuu ballamiyaa? Adi kuwaaga waa reebanay. Aniga habeen kasta nin shidan kuu ballamiyaa.
Ma u baahni. Fiiri, ninka hadduu mar shidan yahay aniga waa inaa soo dooqda. Ani I don't like nin lii ballaminaayo ama nin lii baraayo, ma u baahni. Aniga dooq ahaantayda, yani waxa waa jira kemiyadka, yani shakhsi ahaantaada, yani waxaan lahay suga kemiyadka maxaa af English lagu dhahay, yani qofka dhiiggiina waa inuu isqaataa, yani somehow waa inay isfahantiin qofka shakhsiyadiina waa inay
Fiiri, adiga laba isku qaldaysaa walaal. Labada isku qaldaysa waxaa waaye kala tuurasho iyo dooq. Adi kee tahay?
Hal midaa kuu sheegaa, dhegeysa marka. Noloshayda 27 sanaa jiraaye, noloshaydaan ku idhi weligaa madaxa jeejeedine, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin kala tuurasho inaan noloshayda la kulmin. Ifiiri si fiican, ifiiri, look my face. Noloshayda nin kala tuurashaa ma la kulmin, laakiin anigu waxaan la kulmayay niman ayaga dhan guur diyaar u waay, because aniga guur diyaar umay ilaa haddeertaan 30-ka markaa buuxiyaan go'aan ku gaari inaan guursado.
Hal su'aalaan ku weydiiyo. Si fiicanna iiga jawaab.
Waa kaaga jawaabaa su'aal kasta keenta.
Adreeska London muu ku qabay?
He was my friend, my boyfriend. Yeah, he was my first love. Hadda kuu qirayaaba jacaylkayga koowaad uu ahay. Waana ku faraxsanahabo because experience badanaa ka soo helay.
Jacaylkii qabiyooya
Laakiin ani lugna kuma gelin de, I was so official.
qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtayda xasuus nagu qaaliyo.
Waa kaftan xalaala qof soo qoray. Yeah, that's true. Waa kaftan xalaala, of course. Qofaa wax soo shukaansan, qofaa wax jeclaan.
Ilaahay idinku dhaariye Soomaali boyow, sir meeshaan ma fakatay masmay fakanin?
Maxaa sira naya? Aniga nin marka anigoo 21 sano aan jiro aan London ka shukaansaday oo isjeclaan oo jecel isla jilnay aa waxay leedahay ma ku qabin. No, may qabin. Jacaylkayga koowaad uu ahay oo saasa u dhudhun ka jiray oo saa u jeclay. Hadda laakiinse meeqaa ka dambeysay? Six seven aa ka dambeysay, yaa xasuustaba. He's gone. Naagnimadeedaa leedahay aan leeyahay kabar.
Ah, maasha Allah. Laakiin midka su'aal kale aan ku weydiiyo.
Kosa.
Guriga markaad joogto ma lagu qabay?
Gurigee?
Guriga London.
Gurigee London?
Hadda meeshaan ka hadlayna.
No, anaa weligay apartment ijaaro jiray, even anoo markaas da'da ka baxay.
Adi ma lagu qabay? Ma lagu qabay?
Waa dhaqan xuntahay, waana akhlaaq xuntahay. Apartment aniga weligay ijaaro jiray. Never aniga nin guriguu leeyahay ma tegin, never. Saas shaadha aa ku yiri way kaaga dhamaatay. Ilaahayow hooyaday macaana ku dhawaata nafta laga qaadaaye. Weligay alle guri nin ma tegin ani. Ninka aa ka sheekeynaysidne waa shukaansan jiray, 2 sanaana wada socono, aa xariir naga dhexeeyey ani. Laakiin intee tegi jira ma taqaannaa? Naayaa, Gatwick agtiisa apartmentayaasha ku yaalaa degi jiraani. Soo dhawow. Mwah. Soo dhawow.
Horta
Aniga maalinta 18 soo gaara aa shaqo bilaabaa ku yiri. Naag aniga oo mataqaanaaye shiid lagu canaado ama oo gaajo looga faa'iidaysto ma ahayn taas. Gatwick markaa ka soo degta apartmentiga ugu horeyso aani ijaaro jiray.
horta
Faaraxa ka sheekeynaysid, 2 sano wada soco jirnay. Hadda runkuu sheegayay, 2 sano, jacaylka adduunka, sheekada adduunka, naxariista adduunka, shukaansiga adduunka, laakiin calafaana kala geey. That time aada teenager u ahay ani.
Teeda kaleeto xaliimooyinkaa futada ka wadatid inay iga gadaal marin jireenna waa ogaane, ayaga le kuu sheegeen. Aan laakiin naagnimadeedaa lahay aniga aan Finland uga soo aadayo oo Helsinki aan diyaarad uga soo raacayo kalsoo, because ana ninka ma qabin, ma waardiye kari. Laakiin naagaha aday hadda warkaas dhan kuusoo dhuraya aa saaxiib kala tahay, waa ogaa ani inay i gadaal maraynayaan si fiican, 100% in saf loo soo galayo oo ninka ii gadaal maraynayo waa ogaay ani. Laakiinse naagnimadeedaa lahay, diyaaradeedaa kusoo laaban jira. Teeda kaleeta ani markaa Ingiriiska imaa jira, sheeka kuu haya, dhegeyso. Aniga waxaa isticmaali jiray balwad ahaan markii la dhaho, waxaa iska dhaafay 2021-da iska dhaafay shiishada isticmaali jira. Hadda ana shiishad ma isticmaalo. 2021-da iska dhaafay. Shiishada waa wax caadiya, ma ahan big deal, daraag iyo waxaas ma aha. Waa isticmaali jiray shiishadaas darteeda. Waxa u imaan jiray Ingiriiska weekend walba, maalinta Jimcaha, Sabtiga, Axadda. Waa soo dhoofi taas intaa tigid usoo goosto aa London ka degi jiray.
Hadda balwad ma leedahay?
Waxaa imaan jiray weliba shiisha baleysyaasha ugu shidan oo laga heesayo oo fanaaniinta ka heesayaan. Aniga iyo saaxiibkay oo isla socono, sugaa dhamaystay, aan saas u baabaashaali jirnay.
Hadda balwad ma
Laakiin ani markaa laabta, Xaliimo waxaa jira ma taqaannaa oo ani gadaashay ka guryami jira anoo taagan ilaa ninka ma kharaabo karaane. Mar allaala markaa laabto oo Finland aan ku laabto oo Helsinki aan ku laabto ee ninka ka daba qaraabanayaan. Teeda kaleeto nin walbo la shukaansado macnaheeda ma ahan dee in mustaqbal laga leeyahay. Soo dhawow, soo dhawow.
Su-aalaha adaa noo furay. Hadda balwad ma leedahay adig?
Hadda
Hadda balwad ma leedahay?
Maxaa ka wadaa?
Balwad hadda ma leedahay?
Maba lihiba ani hadda wax balwad dhan ma lihi.
Wax balwad oo aa leedahay ma leh?
Ma lihi.
Run ahaan?
Wallaahi ma lihi. Ani shiishad waa iska dhaafe.
Shiishad keliya cabi jirtay?
Of course waa cabi jiray, because shiishadan waxaa ku cabi jiray meelaha oo hadda Helsinki xataa markii la dhaho, because dad badan hadda ani markii saaxiibaday dhimatay, gabadha saaxiiba eena dhimatay oo tiimka isla aadi jirna ahayd, ma fahante? So marka waxyaabahaas dhan waaba iska dhaafa, waaba kasoo hanuunayba dada ciyaalka xaafadda isla ahaa jirnay. Ani TikTok uma noolide walaal, ciyaalnimaan soo qaatay, dhalinyarnimaan soo qaatay, waqti qurux badanaa soo qaatay.
Su-aasha aan ku weydiinayna waxaa waaye haddeertaan balwad ma leedahay?
Dhegeyso marka waxaa kuu sheegaya, dhegeyso, aan kuu dhamaystiray balwadda dhinaceeda ku waday. Soo marka afaarahaasoo dhan markay dhaceen kadib, dad badana wadanka soo gala oo cusub, dad badan wejiyadooda is aqoonin. Yacni aniga social media soo galay, ama fan ha ahaato ama meel kale ahaato, okay, ma ahan maantay waqtiyadii hore si ay ahaan jirin hadda ma aha. Of course in lagula yaabaa laga yaabaaba adoo maanta meel shiishad la fadhisid, shiisha kafey adoo fadhisid, maybe in lagaa soo duubo oo lagu keenaba social media.
Maxaa ka hadlaysaa?
Waxbaa sharaxo ay dhegeyso. Ana kommentiyada laguu soo qoray inta ii akhrisada anaa ii matelin, dhegeyso, waa kaa warqabaayo mis 30 kiilo. Listen to me careful. Sheekaa wadaay iya iga dhex kastaa isku daynaani waa kaa horreeya adi. Soo marka that is why ani waxaa go'aan ku gaaray. Teeda kaleeto shiishada xunta oo bufuf laga siinayo, wadna xanuunay leedahay. Aniga bili-aadan uma noole. Aniga hadduu Ilaahay raali iga yahay, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, bili-aadan ani raali ahaantiisa ma raadiyo. Shiishadaas 2021-da iska daaya. Of course magaalada deganahay, hata run kuu sheega, magaalada deganahay abaanduuliya u ahayba, abaanduuliyo, abaanduuliyo ma taqaannaa?
Su-aasha aan kugu soo celino.
Luuq walboo shidanba dadka suga, hal mar aan dadka la hadal reer community.
Su-aasha aan kugu soo
Luuq walboo shidanba anaaba reer anaaba gee jira dadka magaalada isla deganahaba. Dhalinyaro kasta oo magaaladana marti kusoo noqotaba anaaba gee jira. Waaba ii kala kacsaneedbo hadda, laakiin wadaada iska noqda. Caanimada waxaa u malaynaya inay wadaadnimo ii horseeday, waayo wax walbaiba iga suulisaba.
Hadda caan maanta adi?
Of course. Maxay dheertahay ani hadartan?
Marka see ku fahantay inaa caan tahay?
May, ana ada maxay dheertahay hadartan? Su'aal
Maya, adiga see ku fahantay inaa caan tahay?
no, su'aalaa ku weydiina, caan maa tahay dhahda. Ana ada maxay dheertahay hadartan? Ii sheeg.
Ani wax badan aan ku dheeray.
Magaca ay dheertahay ii sheeg. Laba heesa ani hortay qaada, hadda iigu bootaysid waa soo qaadana microphone waan qaada an ogow. Wax walbo la sameeyo waa la samey karaa, ogow taas.
Soo qaaday. Markaa soo qaaday ila tartan.
Haydhihi marka caan maa tahay, haydhihin inaan ku dhaho maxay dheer tahay.
Su'aal waaye.
Bika anna maxay dheer tahay?
Fiiri, su-aasha anaa ku weydiiyey.
Dhegeyso.
Mi weydiinino, anna su'aal kalaa kugu celiye. Adi ani maxay dheerta?
Ana in badan baan ku dheeray, walaal.
Okay, anna ina caan ah maada ogeyn? Ma ogeyn, anna ma ogeyn inaa wax badan ay dheertahay. Soo soco. Ani xataa ma ogeynin inaa wax badan hani ay dheertay. Wallahi ma ogeynin, maba ogeyninba inaa wax badan ay dheertay.
Midaa kuu sheegaa.
Ku soco, meesha awaa wax la isku reebanayno, ku soco.
YouTube kuma daawata horta YouTube-ka?
Wallahi YouTube mar igu dambeys aad ugu mashquulay. Aalad aad daawada social media saacadan la joogo TikToka ka jirto.
Aamina
Even Instagramkayga waa iloobay.
Waa fanaanadii. Dhegeyso, fartooy, abaayoy, qof oo 1 milyan ee daawanin intaa YouTube ka daawatay, abaayo, adi comment ma ugu qorto? Ma dhahda Ilaahay dartiis qofkan ha loo daawado? Ma tiri weli?
Yaa ku dhaga warameysaa? Ku soco, ani ma dhihini.
Ilaahay raxmaankan ku dhaartay, ani waa dhaha.
Yaa dhahda marka?
Fanaaniin badanaa iri.
Haye, hal heesaa kuu qaraacdaa problemka dhankeena. Maxiiqa ma ku xabeeba, xabiibi ma ku xadreeya, anoo xaadi adoo xaadira ma ooya ala la dhibaatada dhan keentay. Taas haddee qarxi lahaa maanta intaa koofida xunta oo dhinac dhinac ujeeda soo gashato, maada soo fariisateen social media. Hal heesaa kuu qaraxday, you think you are soo soce, soo soco bay, soo wada bax, soo wada bax, soo wada bax.
Midaa kuu sheegaa.
Ku soco.
In qofka uu caan noqdo, ma u malaynaysaa yacni in oo waxaa laga yaabaa hees aan la dhegaysaninba inay hadda qaraxday?
Yaa, okay, dhammaystiro.
Adi ahaan marka, adi ahaan fiiriya, adiga caannimada raggay kaa gashay. Ani laakiin talentigayga iga gashay.
Ku soco. Ku soco marka.
Differentiga marka ani adiga aan kula duwanaa wuxuu yahay, fiiri, adiga adigoonan fuusto soo jiidanin farta.